Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkii Daltabyo oo idinkaga imaanaya magaalada Bristol ee dalka UK. Waxaana idiin daadahinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraare. 23-ka bishan February waxaa madal gosheedu tahay in lagu maareeyo arrimaha murugsan ee dalka Soomaaliya la goglay aqalka caanka ah ee lagu magacaabo Lancaster House oo ku yaala koonfurta galbeed ee magaalada London ee dalkan UK. Ra-iisul wasaaraha dalka UK David Cameron ayaa si lama filaan ah bilooyin ka hor u cilaamiyay shirkan, iyadoon boqortooyada Britain horey looga baran in ay ku lug yeelato xasaradaha 22 jirsada ee dalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxa ay falkan UK ku micnaysay inay haatan jirto fursad u furan oo ay wax uga qaban karaan arrimaha Soomaaliya iyo weliba in dhibta Soomaaliya ka jirta ay saameyn ku yeelan karto dalka UK. Waxaa la isugu keenayaa marti iyo madax ka kala socota ugu yaraan 40 dal oo kala duwan. Ergada Soomaalidana waxaa la casuumay madaxda dowladda federaalka kumeel gaarka ah, duqa magaalada Muqdisho, Somaliland, Puntland, Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Haddaba shirkan oo fooda inagu soo haya dartii, waxa aanu barnaamijkeenan maanta wax uun ka bidhaamin doonaa taariikhda aqalka shirku ka dhacayo ee Lancaster House. Lancaster House waa aqal ku caanbaxay dib u heshiisiin, waa aqal lagu xaleeyey mushkilado dhowr ah oo caalamka horey usoo maray, qowmiyado fara badanna heshiis gobonimo doon ah ayay ku saxiixeen aqalkan Lancaster House. Aqalkan Lancaster House waxa uu cimrigiisu ku dhow yahay 200 oo sano. Waxaa dhismihiisa dalbay Frederick Augustus oo ahaa wiil uu dhalay boqor Joorjihii saddexaad sanadku markuu ahaa 1825-kii. Waxaana waagaa dhismaha loogu magac daray York House. Ha yeeshee aasaaskii aqalkaba Frederick wuu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1827-kii. Waxaa dhismahan farsameeyey Injineer Benjamin Didyat iyo Sir Charles Barry, waxaana lasoo gabagabeeyey 1840-kii. Dhowr gacan ayaa isaga dambeysay aqalkan, magacyo kala duwanna waa loola wada baxay. Waxa uu ahaa deegaan ay degganaayeen reerka boqortooyada, waxa uuna ka mid noqday guryaha xilliga ugu qiimaha badnaa Britain. 1912-kii waxaa iibsaday aqalkan ganacsade siyaasi ah oo la oran jiray Sir William Lever oo ka soo jeeda deegaanka Lancaster oo ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka UK. Waxa uuna aqalka ugu magac daray deegaanka uu ka soo jeedo, durbana waxa uu u hibeeyey dowladda iyo shacabka UK. Waxaa Lancaster House laga dhigay matxaf ama museum, taa uu ahaa ilaa gabagabadii dagaalkii labaad ee dunida. 1944-kii waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay guddiga talabixinta reer Yurub, European Advisory Commission, oo la aasaasay dhammaadkii 1943-kii. 3 sano kadibna waxaa lagu qabtay shir looga arrinsanayay qabsashadii uu Adolf Hitler la wareegay dalka Austria. 1956-kii dadka Malaya ama Malaysia ayaa heshiis gobonimo doona ku saxiixay aqalkan. 1957-kiina Nigeria ayaa Lancaster House kala hoyatay calan iyo dastuur. 1960-kii Sierra Leone ayaa heshiis ku gashay halkan, kaasoo dhalay in 1961-kii ay Sierra Leone xorowdo. Dalka Kenyana saddex shir dabadeed waxaa 1963-kii halkan looga qaaday heshiis iyo calan. 1979-kiina dalka Zimbabwe ayaa ku xoroobay shir lagu qabtay isla aqalka.
Mugdiga ku habsaday.
Lancaster House waxaa sidoo kale lagu qabtay shirar kale oo aad muhiim u ahaa.
Habsaday xumaa, mugdiga ku habsaday xumaa, xumaa. Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madfuucud kala qaybsadeen? Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay.
Taariikhda dhowna 28-kii bisha January 2010-ka waxaa lagu qabtay shir socday maalin keliya oo looga hadlayay arrimaha Afghanistan. Waxaa martidii timid shirkaasi isku raacday in Afghanistan la taageero lana garab istaago sidii ay isaga caabin lahaayeen xoogaga Taalibaan iyo weliba sidii loo siin lahaa taageero bini-aadanimo. Haddaba waxaa shirkan Soomaalidu ka muujinaysaa fikrado isugu jira walwal iyo rajo. Hadduu hoodo leeyahay, hillin toosan tusa yahay, beeshan kala hayaantay hanuunkeedii uu yahay, iyo hadduu haasaawiyo hashan jabkeediyo hagar cusub hadduu yahay, ilow la hubsan doone. Waxaan intaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii khaaska ah ee aan maanta uga hadlaynay taariikhda aqalka Lancaster House. Ilaa iyo inta aan ku kulmi doono barnaamij midkan lamid ah, aniga iyo kooxda farsamaduba waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu.